سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. صدق الله العظيم. بسم الله. Ilaahay magaciisaan bilaabay oo cuskaday. Alladii arraxmaani, Allahaasee arraxmaani naxariista guud ahaaneed leh, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed leh. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Daasiin waxay ka mid tahay suuradaha xuruufta hijaa'iga ku bilowda. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi kufaartu markay arkaan isagoo soo socda waa ku qaylan jireen, hadal iyo hugub bay samayn jireen. Kolleyba waxbuu akhriyi doonaa bay odhan jireen, waxbuu akhriyi doonaa. Markaas xuruuftaas hijaa'iga ah waxaa looga dhigahayaa horta inay yaabaan. Daasiin markii la yidhi, maxaa la sheegaya? Daasiin maxay tahay? Xuruufta carabiga, kelima caraba ma aha, maxay tahay? Taa intay ku shuqla yihiin yaa waxaa lagu bilaabahayaa kelimaadka tawxiidka. Ha maqleen baale, dhegtooda ha gasho. Tilka taas midse haddana waxay ka mid tahay suuraddan Daasiin suuradaha xuruufta hijaa'iga lagu bilaabo oo 29-ka ah. Albaqra markii laga soo bilaabo iyadu 13-kii tii ah wey. Suuratu Daasiin maki waaye, suuradihii soo degay nabigu intuu Maka joogay. Qur-aanku markii uu yahay 114 markuu yahay Maka markuu joogay, waxaa loo soo dejiyey 68 aayadood, may 86 aayadood baa loo soo dejiyey. Lix suuradood, 86 suuradood baa loo soo dejiyey. Kuwaasay ka mid tahay Daasiin. Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taas aayaatulqur'aani, aayaadkii qur-aankay ka mid tahay. Waxaynu bilaabaynaa tilka taas oo aynu bilaabayno aayaatul qur'aani, qur-aanka aayaadkiisa bay ka mid tahay. Wa kitaabin, kitaabkii bay ka mid tahay, mubiinin la caddeeyey. Qur-aankii xaqii baadilka kala caddeeyey, xaaraanta iyo xalaasha kala caddeeyey, waxa fiican iyo waxa xun kala caddeeyey, kaasaynu bilaabaynaa. Huddan hanuun weeye, wa bushraa bishaare weeye. Huddan hanuun xaal uu yahay, wa bushraa bishaare uu yahay qur-aanku yuu u yahay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka tan aayaatulqur'aani weeye, wa kitaabin mubiinin, kitaab la caddeeyey weeye, huddan hanuun weeye, wa bushraa bishaaro weeye, lilmu'miniina mu'miniintay u tahay. Mu'miniintu kuwee weeye? Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaada oogahaya, oo wayu'tuuna azakaata, sakada dhiibahaya, wahum iyagu bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu yuuqinuuna yaqiininahaya. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaada oogahaya, wayu'tuuna azakaata, sakada dhiibahaya, wahum iyagu bilaakhirati, aakhirada, hum iyagu yuuqinuuna yaqiininahaya wey. Mu'miniintu kuwaas wey.
Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, zayannaa waa u qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkooda xun baan u qurxinay, oo fahum iyagu yacmahuuna waaba ku wareegaysanayeen, camalka xun bay ku wareegaysanayeen oo ku wareersan yihiin. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati zayannaa waa u qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkooda khabiiska ah, fahum iyaga yacmahuuna waaba ku wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weye lahum ay u sugnaatay suu'ul cadaabi cadaabka kan ugu xun, wahum iyagu fil aakhirati aakhiraha humul akhsaruuna kuwii khasaaray weeye. Adduunkii aakhira ku khasaareen labadaba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lahum ay u sugnaatay suu'ul cadaabi cadaab midka ugu daran, dil iyo asri iyo qaxdi iyo abaar ayaa lagu ridahayaa adduunyada. Wahum haddana iyagu fil aakhirati aakhiro humul akhsaruuna kuwii khasaaray weeye, ehlunaar weeye. Wa innaka adigu Muxamedow, Nabi Maxamedow, la tulaqa alqur'aana qur'aankaa lagula kulansiiyey, min ladun xaggee lagala kulansiiyey? Min ladun xakiimin allihii xakiimaha agtiisa, caliimin oo cilmiga badnaa agtiisa lagaga keenay qur-aanka loo soo dejiyey nebiga. Wa innaka adigu la tulaqa alqur'aana qur-aankaa lagula kulansiiyey min ladun xakiimin allihii xakiimkaha agtiisa, caliimin oo cilmiga badnaa. Id waqti udkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liahlihi ehelkiisii, innii anugu aanastu waxaan arkaa naaran dab baan arkaa, sa'atiikum waa idinkala imaanhayaa minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin war, aw ama aatiikum waa idinka keenahayaa bishihaabin dab qabasin oo qabsiya, qori lasoo qabtay, qori daba hortana kaa gadaalna qori ka ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan diirtaan wey. Nabi Muuse markii uu Madyan ka yimi oo nabigii Shucayb naagtii gabadhiisii uu soo rartay oo waddankiisii Masar u soo noqday oo uu jidka ku soo jiro oo uu rabo qaraabadiisii iyo waddankiisii inuu usoo noqdo, markaa isagoo habeen habeen tahay oo qabow ay tahay jidkiina ka dhumay, ayuu meel wuxuu ku arkay dab baa u muuqday. Dabna maahay, nuur waay, waa meesha isaga lagu calaama saarayo lagu doortay waay. Udkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liahlihi ehelkiisi, naagtiisii iyo wixii la socday iyo wixii ay wateen, innii anigu aanastu waxaan arkaa naaran dab baan arkaa, sa'atiikum waa idinka keenayaa minhaa dabkii bikhabarin khabar baan idinka keenaya, jidkii meeshuu ahaa iyo meeshii la maro iyo meeshii haddii la biyo laga helahayo iyo soo warsanhaya. Ow aatiikum waa idinka keenayaa, ow ama aatiikum waa idinka keenayaa bishihaabin dab qabasin oo qori ah, lacallakum waxaa mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan dabkaas, inaad kulaashaan diirtaan. Falamaa jaa'ahaa markuu yimi nuudiya waa lala hadlay dabkii meeshii nuurkii markuu yimi baa lala hadlay. Falamaa jaa'ahaa markuu yimi nuudiya waa loo naadiyey, waxaa la yidhi ambuurika ambuurika waa la barakeeyey, man fi nnaari wixii dabka agtiisa ahaaday ama nuurka agtiisa ahaaday waa la barakeeyey, waman xowlahaa iyo wixii gaararkeedaba. Wa subxaana Allahi ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigiisa. Falamaa waktigii jaa'ahaa uu yimi nuudiya waa lala hadlay, ambuurika waa la barakeeyey baa la yidhi, man fi nnaari nuurka agtiisa wixii ahaaday, adiga iyo wixii kula jira Muusow, dad kaloo hadda meesha ka muuqdana maba jiro, iyo waman xowlahaa nuurkaas wixii gaararkiisa ah.
Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasaan, rabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa. Yaa Muusaa, Muusow baa la yidhi, innahu sha'nii ana anugu Allaahu baan ah, Allaahu baan ah, alcasiisu qaalibka, alxakiimu sancada wanaagsan baan ahay baa Ilaahay yidhi. Yaa Muusaa, Muusow, innahu sha'nii ana anugu Allaahu baan ahay, alcasiisu qaalibka, alxakiimu sancada wanaagsan. Wa alqi, rid, casaaka, ushaada rid, dhulka dhig. Tababar baa halkaa looga bilaabahaya. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu riday, falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, waaba dhaqdhaqaaqaysaa, kaannahaa waxaadba mooday jaanun, subxaanyo inay tahay. Wallaa waa jeensaday, mudbiran, isagoo roorahaya. Maxaa yeelay naflo weeye, wax roorahaya markuu arkay halaqa waa rooray isaguna. Walam yucaqib, ma soo jeensan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, innii anigu laa yakhaafu, ma cabsado, ladaya, agtayda, almursaluuna, kuwa la soo diray rasuulladaah ma cabsadaan, ha cabsanin baa layidhi. Wa alqi, rid baa la yidhi, casaaka, ushaada. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa waxaadba moodaysaa jaanun, subxaanyo. Wallaa waa roor. Subxaanyadu marka waa roor roortaayo, bowdkaanay ka boodaayo, kaaskaas ku boodaayo, halaq weeye, halaq bahal meesha laga yidhahdo dadkan halaq baa la yidhaahdaa, waxaan bogga ku socoo dhan halaq baa la yidhaahdaa. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, iyadoo rooraysa, kaannahaa waxaad moodaa jaanun, subxaanyo. Wallaa waa jeensaday, mudbiran, isagoo dubur jeediyey oo cararay. Walam yucaqib, ma soo jeensan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, laa takhafa, cabsanin, innii aniga laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya, agtayda, almursaluuna, rasuulladu ma cabsadaan, ilaa man dalama, kii wax dulmiyey maaheen, uma bedela, haddana bedelay dulmigiisii, xusnan, wanaag u bedelay, bacda suu'in, xumaan markuu sameeyey bacdigeed, fa innii anigu markaa kafuurun, kii u dhaafaanahay dembigiisii, raxiimun, kii u naxariistaan. Macnaha kii roora nin dembi galay oo kale weeye rasuulkii roora. Ilaa man dalama, kii dulmi falay maahe. Rasuulladu ma rooraan baa la yidhi. Ilaa man dalama, kii dulmi falay maahe, oo rooridaasaa dembi laga dhigahaya. Uma bedela, bedelay, xusnan, wanaag ku bedelay, bacda suu'in, xumaantii bacdigeed, fa innii anugu markaa kafuurun, kii u dambi dhaafaanahayo, raxiimun, kii u naxariistaanahay. Wa adkhil, geli, yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, soo bixi, baydaa, iyadoo caddaan badan nuuraysa, min gayri suu'in, oo xumaan la'aana, baras iyo balaayo kale aan qabin. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood bay ka mid yihiin usha iyo gacantu, ilaa Fircowna, Fircoon loo soo diray, iyo wa qowmihi, qoomkiisa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman faasiqiina, qoom daacada ka baxay bay ahaayeen. Wa adkhil, geli, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga, takhruj, soo bixi, baydaa, iyadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aana. Fii tisci aayaatin bay ka mid tahay, 9 aayadood calaamo oo ilaa Fircowna, Fircoon loo soo diray, iyo wa qowmihi, qoomkiisa. Wa arsalnaa calayhim iduufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin. Halkaas shan weeye. Meesha kale wa falqul baxri, badda loo dhandhambalay baa ka mid ah, iyo wa ansalnaa calayhim ilmanna wasalwa, malabka cir iyo shimbiraha solan kumbiska ah cirka looga soo dejiyey baa ka mid ah. Sagaalkaas aayadood Fircoon baa loo soo diray wey. Macnaha reer Banu Aadan baa loo soo diray, Fircoon baa la tusinaya. Wa adkhil, geli, yaddaka, gacantaada, fii jaybika, takhruj, soo bixi, baydaa, iyadoo cadoo, min gayri suu'in, xumaan la'aana.
Fii tisci aayaatin bay ka mid tahay, 9 aayadood, ilaa Fircowna, Fircoon loo soo diray, wa qowmihi, qoomkiis. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, qoomyaal oo daacada ka baxay. Falamaa waqtigii jaa'athum ay u timi aayaatunaa, aayaadkayagii, mubsiratan, iyagoo arkahaya, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa tan sixrun mubiinun, sixir cad weeyay yidhaahdeen. Falamaa jaa'athum markay u timi aayaatunaa mubsiratan, iyada oo tusinaysa, wax tusinaysa, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kan sixrun mubiinun, sixir cad weeyay yidhaahdeen. Wajaxaduu waa diideen bihaa aayaadkii, wastayqanadhaa waana yaqiininhayaan oo inay xaq tahay waa arkaan. Wastayqanadhaa way yaqiinisay, anfusuhum naftoodu waa yaqiinisay. Maxay u diidahayaan? Dulman dulmi bay u diidayaan iyo waculuwan isa sarraysiin. Fandur fiiri kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuway wax fasaadiyey ciribtooda say noqotay, bal fiiri sida loo halaajiyey, badda loogu halaajiyey. Wajaxaduu waa diideen bihaa mucjisooyinkii, wastayqanadhaa oo ay yaqiinisay anfusahum naftooduna ay yaqiinisay, dulman bay u diideen waculuwan isa sarraysiin. Fandur fiiri kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadinaya ciribtooda siday noqotay, bal fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqeeda aataynaa waa siinay Daawuuda, Nebi Daa'uud, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan wiilkiis, cilman cilmi baanu siinay. Waqaalaa waxay yidhaahdeen labadood: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii kii fadalanaa naga kor yeelay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid oo almu'miniina mu'miniinta naga kor yeelay. Walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay Daawuuda, Nebi Daa'uud, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, cilman cilmi baan siinay. Waqaalaa waxay yidhaahdeen: alxamdu mahad lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alladii kii fadalanaa naga kormariyey calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, addoommadaasi almu'miniina mu'miniinta ah. Wa warisa waa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daa'uud buu dhaxlay. 9 wiil buu dhalay baa layidhi Daa'uud, kan dhaxlay Sulaymaan keliya weeye. Muxuu ka dhaxlay? Nebiyaasha maal lagama dhaxlo. Wuxuu ka dhaxlay boqortooyo iyo nebinimuu ka dhaxlay, isagaa dhaxlay. Wa warisa waa dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daa'uud oo aabbihiisa. Oo waqaala wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadkow, cullimnaa waana la baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkoodaana la baray. Wa uutiinaa waana la siiyey min kulli shayin, shay kasta oo boqor ku wanaagsan yaana la siiyey. Ina haadaa taas lahu alfadlu fadli weeye almubiinu cad. Wa warisa waa dhaxlay Sulaymaanu Daawuuda buu dhaxlay. Waqaala wuxuu yidhi Daa'uud: yaa ayuhannaasu dadkow, cullimnaa waxaana la baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkooda. Wa uutiinaa waana la siiyey min kulli shayin, shay la arko. Ina haadaa taas lahuwa alfadlu almubiinu, fadli weyn waay. Wa xushira waa la shiriyey, wa xushira waa loo soo shiriyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidankiisii baa loo soo shiriyey, jinni iyo insi iyo xayawaan kale iyo shimbiro iyo baa loo soo shiriyey. Meel bay u socdaan, duulaan ku yihiin moogta. Oo min aljinni jinni baa ka mida, walinsi baa ka mida, waatayri baa ka mida. Fahum iyaga yuusacuuna waa laysu reebay. Kii horaa la joojiyey ilaa kuwa dambe soo gaaraan weye, waa laysu reebay marka la leeyahay. Wa xushira waa loo soo shiriyey lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidamadiisii min aljinni jinni ka mid yahay, walinsi insi iyo wadayri shimbiro. Fahum iyaga yuusacuuna waa laysu reebay. Xataa idaa atow ilaa ay ka yimaadeen Calaa waadi namli, waadi quraanya joogto ay ka yimaadeen, kusoo dhow yihiin, ma imaan laha, kusoo dhow yihiin. Qaalat waxay tidhi namlatun quraanyo, yaa ayuha namlu, quraanyooyinow, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimanakum, yuu idin burburinin, Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu, ciidankiisu idin burburinin, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan idin ogeyn yuu idin burburin. Maxaa yeelay quraanya hadda yaa arka haddaan iska soconno quraanya inaan ku joogsana in kale miyayn ogna? Saasoo kale weeye. Marka Ilaahay baa mathalanba ogeysiiyey Nebi Sulaymaan warkaas. Markay saas leedahay, isaga iyo quraanyada 3 mayl in loo socda u dhaxaysa. Hadalkeedii dabayshaa u gudbisay wey, dabayl baa u gudbisay. Innagu hadda quraanya warkeed maynu maqalla maya. Xataa intii idaa atow ay ka yimaadeen calaa waadi namli, quraanya waadigeed, quraanya guryaheed, qaalad waxay tidhi namlatun, wax walbaba boqor bay leeyihiin, quraanyada boqorkoodii mid ah. Qaalad waxay tidhi namlatun quraanyo, yaa ayuha namlu, quraanyooyinow, udkhuluu gala masaakinakum, guryihiinna, laa yaxdimannakum, yo idin burburinin, Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidamadiisu, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan waxba ogeyn. Marka quraanyoy buu yidhi markii uu inta la hadlay, annaga miyaa dadka ku gaboodfulnaa burburina? Hadalkaygiisa uma maqal bay tiri. Wahum laa yashcuruuna baan iyagaan idin ogeyn baan idhi. Fatamasama, hadalkii markuu maqlay Sulaymaan, fatamasama waa dhoor biray, waa dhool biray, waa ilka caddeeye wey. Fatamasama waa dhool biray, daaxikan isagoo qoslahaya, min qowlihaa quraanyada hadalkeedii buu ku qoslay. Oo waqaala wuxuu yidhi markaas, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii igu ilhaamee, an ashkura inaan shukriyo, nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nicmaysay, calaya korkayga, wa calaa waalidaya labadaydii waalidna aad ku nicmaysay, wa an acmal saalixan camal wanaagsan inaan falo igu matalanba ii hibee, igu ilhaami camal fal inaan falo. Wa an acmal saalixan ogaas waa cadaf waay. Wa an acmal saalixan camal wanaagsan inaan falo igu ilhaami, tardaahu aad ka raadli tahay, waadkhilnii igeli biraxmatika bisababi raxmatika raxmadaada sababteeda, fii cibaadika addoommadaada dhexdooda igeli, alsaalixiina suuban Ilaahu igeli wey, jannada Ilaahu ila geli wey macna. Fatamasama waa dhowr biray, daaxikan isagoo qoslahaya, min qowlihaa quranyada hadalkeedii. Wa qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii igu ilhaami, an ashkura inaan ku shukriyo, nicmataka khayrka aad siisay, allatii taasoo ancamta aad igu nicmaysay, wa calaya aniga iyo wa calaa waalidaya aniga waalidkay waalidadayda aad ku nicmaysay, waan acmal saalixan camal wanaagsan inaan falo igu ilhaami, tardaahu aad ka raadli tahay, waadkhilnii igeli biraxmatika bisababi raxmatika raxmadaada sababteeda, fii cibaadika addoommadaada dhexdooda igeli, kuwaasoo alsaalixiina suuban. Watafaqada dayra, awal waa soconahayeenoo ciidan soconhayo meel ku socday ahaayeen. Markii meel la dego, markii meel la degay buu tiriyey. Marka ciidankiisii buu tiriyey, shimbirihii buu tiriyey. Shimbiraha waxaa ku jira shimbir hudhud la yidhaahdo. Hudhudku wuxuu ugu qaybsan yahay, mid walba meel buu ku qaybsan yahay. Shimbirkaasi hudhudkaahi wuxuu ku qaybsan yahay meesha biyo ku jiraan inuu ishaar afka ku mudmudo. Markuu meesha biyo ku jiraan, ilaa meel waa la degay, biyaa loo baahan yahay, wax lagu daahir qaato, wax lagu karsado, wax la cabaa loo baahan yahay. Shimbirkaasu markuu meeshaas afka ku mudo, cirfiid baa deg deg biyo uga soo bixinaya. Baal cirfiid la yidhahdo, jinni weyn ah oo wax kasta Ilaahay u sakhiray, kaasaa biyahi meesha ka soo bixinaya.
Watafaqada dayra, shimbirihii buu tiriyey Sulaymaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa liya, maxaa lahaantayda, laa ara alhudhud, hudhudkii maba arkee. Am kaana, mise wuxuu ahaaday, min alghaa'ibiina, kuwa maqan miyuu ka mid yahay? Ma maqnaada buu yidhi. Wataqafada dayra, shimbirihii buu tirtiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa liya, maxaa lahaantayda, xaalkaygu seeye, laa ara alhudhuda, hudhudkii maba arkee. Am kaana, mise wuxuu ahaaday, min alghaa'ibiina, kuwa maqan, ma maqan yahay wey. La ucadibannahu, waan cadaabahayaa buu yidhi. Maqnaanta uu maqan yahay, la ucadibannahu, waa cadaabahayaa, buulkan ka rifahayaa, hawaamka iyo bahlada yararka ha cuneene. Cadaaban baan cadaabahaya shadiidan daran, buulka iyo tinta baan ka rifaaya. Ow la adbaxannahu, ama waaba gowrachayaa. Ow la ya'tiyanii, wuxuu ila imaan doonaa, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad buu ila imaanaya oo igaga nabadgalo. Law cadibanahu, waa cadaabahayaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Ow la adbaxanahu, waaba gowracahayaa. Ow la ya'tiyanii, wuxuu ila imaanahayaa, bisuldaanin mubiinin, xujo cad oo igaga nabadgalo. Famakatha, waa nagaaday, hayra baciidin, wax aan badnayn markuu joogay, Hudhud waaba kan waa yimi. Fa qaala wuxuu yidhi, markuu yimi buu dhulka inta fadhiistay buu xagagagaftooda dhulka soo siiyey, markaasuu lugta qabsaday. Raalli ahuwe, macnaha waa raalli gelinaya. Famakatha, waa nagaaday Sulaymaan, hayra baciidin, wax aan badnayn. Hudhudkii waa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: axadtu, waxaan ku degay, bimaa lam tuxid, meelaadan ku degin, bihi, meeshaas yaa anigu tegey. Sulaymaan oo meelaad adigu aadan tegin weligaa ayaan maanta tegey buu yidhi. Waji'tuka, waxaan kaaga keenay, min Saba'i, ardada Saba la yidhaahdo, binaba'in, war baan kaaga wadaa, yaqiinin, run ah. Famakatha, waa nagaaday Sulaymaan, hayra baciidin, wax aan badnayn. Faqaala wuxuu yidhi: axadtu, waxaan tegey, bimaa lam tuxid, meel aadan tegin, bihi, meeshaas. Waji'tuka, waxaan kala imi min Saba'in, Sabo, meesha Saba la yidhaahdo, binaba'in yaqiinin, war cad baan kala imi. Innii anigu wajadtu, waxaan helay, imra'atan, naag baan helay buu yidhi, tamlikuhum, boqor u ah reer Saba, boqor u ah, oo wa uutiyad, la siiyey, min kulli shayin, wax kasta la siiyey. Walahaa, waxaa u sugnaaday naagtaas, carshun cadiimun, sariir weyn baa u sugnaatay, sariir weyn oo dahaba, shooggeeda kala bixideeda masaadka, yani markay fadhido dherarkeeda ay uu yahay 80 dhudhun, kow, ballaarkeedana uu yahay 40 dhudhun, fadhiga ay ku fadhido dhulka ay ka kacsan tahayna uu yahay 3 dhudhun. Sariir caynkaasoo dahaba oo iyadu iska leedahay. Walahaa, waxaa u sugnaaday naagtaas, carshun cadiimun, sariir weyn baa u sugnaatay. Wajadtuhaa, waan helay, wa qowmahaa, iyo qowmkeeda, yasjuduuna, waxay u sujuudaan, lishamsi, qoraxday u sujuudaan, min duunillaahi, Alla ka sokay. Wasayana, waxaa u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, camalkooda u qurxiyey. Fasadahum, waa ka leexiyey, can isabiili, jidkii toosnaa. Fahum iyagu laa yahtaduuna, mana hanuunahayaan buu yiri. Isagu haddee waa warramay, waa u warramay maalan ba waa nabadgalay, wuxuu ku nabadgalay war xujo cad buu keenay. Innii anigu buu yidhi, wajadtu, waxaan helay, imra'atan, naag oo naagta la oran jiray weeye Balqiisa naanta la yidhaha. 11 dowladood bay kor ka xukuntay baa, 11 dowladood iyo kor ku xukuntay, reer Yaman bay ahayd. Innii anigu wajadtu, waxaan helay, imra'atan, naag, tamlikuhum, xukunta, boqorad ah dheh, wa uutiyad, la siiyey, min kulli shayin, shay la arko. Walahaa, waxaa u sugnaaday, carshun cadiimun, sariir weyn. Wajadtuhaa, waan helay iyada iyo wa qowmaha, qoomkeedaba, yasjuduuna, waxay u sujuudahayaan, lishamsi, qorax, min duunillaahi, Alla ka sokay.
Wasayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey acmaalahum camalkooda, qorax caabudidooda shaydaan baa u qurxiyey. Fasadahum waa ka jeediyey shaydaan can isabiili, jidkii toosnaa buu ka toosiyey oo fahum buu ka leexiyey. Fahum iyagu laa yahtaduuna ma hanuunahayaan. Fahum iyagu laa yahtaduuna ku hanuuni mahayaan an yasjuduu inay sujuudaan lilaahi alla inay u sujuudaan. Laadu saa'ida waaye. Laa yahtaduuna ku hanuuni mahayaan an yasjuduu inay sujuudaan lilaahi alla u sujuudaan, alladii allahaasoo yukhriju lkhab'a waxa qarsoon soo bixiya, fi samaawaati samooyinka ka soo bixiya, waalardi ardooyinka ka soo bixiya, oo wayaclamu og maa tukfuuna waxay qarsanhayaan iyo wamaa tuclinuuna waxay daahirsanayaan og. Fahum iyagu laa yahtaduuna ku hanuuni mahayaan an yasjuduu inay u sujuudaan lilaahi alle, alladii kii yukhriju lkhab'a wixii qarsoon ka soo bixiya, fi samaawaati samooyinka iyo waalardi ardooyinka, oo wayaclamu og maa tukfuuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad daahirsanaysaan. Allaahu alle laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahe, rabbulcarshi carshiga rabbigiis weeye, carshigaasee alcadiimi weyn. Allaahu ilaahay laa ilaah ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahe, allahaase rabbulcarshi carshiga rabbigiis ahaaday. Carshiga iyo kursiga samooyin ka sareeya, carshiga sulakha waxba laguma jeede, kan weyni kaas weeye. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahe, rabbulcarshi carshiga rabbigiis weeye, carshigaasee alcadiimi weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.